Kaydka raashinka qaranka, mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, oo dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu safar shaqo ugu maqnaa dalka Kenya ee caasimadiisa Nairobi, islamarkaasina kulano la yeeshay hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala Somaliland, ayaa waxa uu ka warramay ujeedada safarkiisaasi iyo waxyaabihii u soo qabsoomay muddadii uu ku maqnaa. Waxaana ku wehelinayay safarkaasi agaasimo waaxeedyada hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka.
Maanta guud ahaan ujeedada safarkaygu waxay ahayd inaanu gaadhsiino xaaladda dhabta ah ee dalka, inaanu uga warrano oonu warbixin rasmiya aanu gaadhsiino, maadaama ay dhulkeennii abaaro ay ka jiraan, labadii sannadood ee u dambeeyeyna roob aanay ina helin. Warbixin aada iyo aada u ballaaran oo qoraal iyo afbale baan runtii ayaanu gaadhsiinay. Wixii su-aale ay u baahnaayeen oo dhanna runtii waa ayna weydiiyeen, waa uga wada jawaabnay. Ilaa milyan iyo bar baa hadda lagu qiyaasay dadka Somaliland ee baahan ee maanta abaartu ay saamaysay. Saynu ka warqabno, afar xilli roobaad maynaan helin roob wanaagsan. Dayrtii u dambeysayna de waa laga sii baxayaaba oo runtii ma jiro roob jebin kara abaarta. Meelaha qaar inkastuu roobabay heleen. Marka warbixin guud baahidaas iyo waxaa kaloona warbixin xooggan ka siinay waxyaabaha ay Somaliland ka qabatay muddada abaarta iyo wixii laga shaqaynayay oo dhan ka xukuumad ahaan, oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddidii heer qaran iyo hay'adda NADFOR runtii ay ku howlanaayeen sidii ummadaas loo gaarsiina, hadday noqoto cunno, hadday noqoto biyo, hadday noqoto ceelo la kiciyey. Dhammaantood waxaanu siinay dadaalka dowlad ahaan iyo shacbiga reer Somalilandba runtii ay u galeen inay dadkooda badbaadiyaan. Waxaananu kaloo dee ku wargelinay inay xaaladdu kasii adkaan karto, annagoo siinay dhammaan warbixinadii kuwii Somaliland ay ka bixisay, saddex warbixinood oo Somaliland bixisay oo guddida heer qaran ay bixisay, tii u dambeysana 11-kii Sebtembar madax oo ka hadlaysa xaaladda dalka, 1.5 milyan barhna ay ku qorayd ama ay ku caddayd in ay dadka baahani ay yihiin oo u baahan runtii priority, mudnaanta koowaad hadda ay cunto tahay, biyuhuna ay hore u jireen, iminkana ay iman karaan, biyo yaraan ay iman karto. Marka runtii saadaalaha kale ee dee caalamka aanu hayna iyaguna waxay sheegayaan in isna uu sidii caadiga ahayd ka yaraan karo roobka soo socda oo inoogu xigo Abril ama May sanadka soo socda. Muddo dheer baa markaa u dhaxaysa. Waxaana laga yaabaa haddii aan Ilaahay dee inaga soo furanin, oo Ilaahay baynu baryaynaa inuu inaga soo furtay, inay culays fara badan ay gobolada badankooda, iyadoo marka horeba gobolada dhammaantood ay abaartu ay ka jirtay, meelaha uu roobabku helayna cagta la mariyey oo de xoolihii iyo dadkiiba ay guurguur fara badan ay sameeyeen, in gurmad weyn laga sameeyo. Ka qaran ahaana aynu ku jirnay marka hore fayskii saddexaad buu ahaa kii iminka maalintii dhaweyd aanu dhammaynay ee la qaybiyey, kii afraadna hadda ayuu bilaabmaya. Marka dowladdu, xukuumadda Somaliland, aad bay dadaal fara badan ay u saaraysaa. Caalamkana waxaanu ka codsannay, maadaama ay ku yaraayeen ama ay koobnayd mucaawinooyinka muddadaasi ay bixiyeen, in ay iyaguna qeyb weyn ay ka qaataan. Waanay naga aqbaleen warbiximahaas oo dhan, waxaana yidhahdeen wixii aanu qaban karno oo dhan. Waxaa kaloona iyadana la kulanay hay-adda WFP, madaxdooda u sareysay Bariga Africa oo dhan ayaanu iyadana la kulanay oo warbixin guud iyadoo wada shaqaynta naga dhexaysaba runtii aanu siinay, waa hay-adda dee ugu ballaaran. Markaa runtii intaas baanu shaqooyinkaas baanu runtii waxaan aad iyo aad runtii ugu mahad celinayaa safaaradda Somaliland, safiirka Kenya, safiirka Maxamed, Doctor Maxamed iyo Sharmaarke iyo dhammaan shaqaalaha safaaradda Somaliland ee Kenya oo runtii rool weyn ka qaatay hawsha aanu ku jirnay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu kariim inuu khayr uu ka soo baxo.
Geesta kale, gudoomiyaha hay'adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranku waxa uu fariin u diray xisbiyada mucaaridka ah iyo xukuumaddaba.
Ninka doonaya inuu maanta madax ka noqdo qarankeennan, inuu maanta madax ka noqdo oo uu hogaamiya, inuu naxariis u yeesho dadkiisa dhibaataysan weeye. Wixii siyaasadana laga saaro bulshada iyo hawsha aynu u adeegayna ee dowladdu runtii ay gacanta ay ku hayso. Marka aad iyo aad waxaan ugu dhiirigelinayaa shacbiga reer Somaliland, xukuumad, asxaab, ururo, ganacsato, cid waliba runtii inay u gurmato dadkeena oo ay ka shaqayso murankan madhalayska, anaynu iska dayno sidii hab democracy oo aynu ku gaari karno doorashooyinka sidii ay hore ugu socon lahaayeen, in aynu falowgeed galno oo la wada hadlo, oo wixii khilaafaad ee hoosteena jirana aynu si degan oo waayeelnimo ah, waayo dalkii inuu wax ugu yimaaduu doonaya ninka kas, qof kasta oo doonaya inuu xukunka qabtaa, dee dalkii oo burbursan hadduu u yimaado muxuu qaban karaa, ama hadday farahaba ka baxdo? Marka waxaanu leenahay soo dhowaada, Hala wada hadlo wixii dhibaato ee jira ee dalkeenna guudna aynu ka wada shaqayno, qaran ahaan aynu u wada shaqayno, wixii doorashooyin iyo nidaamkaasna aynu si degan oo miyir qabta oo waayeela rag madaxoo badan oo dee wax badan dalka usoo qabtay baa jooge aynu ka wada tashano, qaranku ha ka wada tashado.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.